Waa kuma xildhibaanka sida foosha xun loogu hor dilay guriga taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Taliye Shub? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa daawade, laakiin intaan u guda gelin muuqaalka like saara, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Waxaana kaa codsanayaa in muuqaalkan meel dheer aad gaarsiiso. Aynu ku bilownee, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dil qorsheysan oo xildhibaan reer Koonfur Galbeed ah loogu geystay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kaas oo ay ka dambeeyeen rag hubeysan oo goobta isaga baxsaday, sida ay tilmaamayaan xogihii ugu dambeeyey oo aynu ka helayno magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dilkani ayaa waxaa lagu soo waramayaa in loo geystay xildhibaan Cabdiwahaab Maxamed Banaani Daqare oo ka tirsanaa golaha deegaanka degmada Berdaale ee gobolka Baay, sida ay inoo sheegeen ilo wareedyo xilkas ah, islamarkaana sidoo kale maamulka degmada Berdaale ee gobolka Baay ay xaqiijiyeen. Xildhibaanka ayaa xilliga la tooganayay ku sugnaa goob aan ka fogeyn guri uu ka degan yahay magaalada Baydhabo, waxaana u yimid rag hubeysan oo dilka kadib isaga cararay goobta. Waxa ayna wararku ay sheegayaan in xilliga la dilayay xildhibaanka uu ku sugnaa guriga taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Taliye Mahad uu ka degan yahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay gadaashiisa, islamarkaana uu hor fadhiyey ilinka hore ee gurigiisa oo goobtaasi ku yaala. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sidoo kaleeto goobta gaaray, kuwaasi oo sameeyey baaritaano kooban, balse ma jiro wax natiijo ah oo ay ka gaareen baaritaanada ay halkaasi ay ka sameeyeen, sida ay tilmaamayaan xogihii ugu dambeeyey oo aynu ka heleyno laamaha amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Docda kalena haddii aynu eegno, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ka hadlay dilka xildhibaanka, waxa uuna tacsi u diray ehelada, isaga oo marxuumka Eebbe uga baryay in uu ka waraabiyo jannadii Firdowso. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan uga tacsiyeynayaa ehelka, qaraabada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed geerida ku timid Allah u naxariistee xildhibaan Cabdiwahaab Maxamed Daqare oo ku geeriyooday Baydhaba, gacanka xaq daranna ay ku dishay. Waxaana Alle u weydiinayaa in hoygiisa uu ka yeelo Jannatul Firdowso, ehelka iyo qaraabada samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Baydhabo ayaa waxaa weli dilal qorshaysan ka fulisa kooxda Al-Shabaab, waxa ayna horay magaalada uga fuliyeen dilal ay ku dileen saraakiil, mas-uuliyiin iyo sidoo kaleeto xubno sarsare oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Baydhaba ayaa ka mid ah magaalooyinka ay sidoo kaleeto go'doomisay kooxda Al-Shabaab oo weli ku sugan deegaanada u dhow dhow magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sidoo kaleetana haddii aynu eegno daawadayaal, maamulka degmada Berdaale ee gobolka Baay ayaa waxa ay ka soo saareen falkii lagu dilay xildhibaanka war, iyagoo sheegay inay aada uga xun yihiin dhacdada ka dhacday magaalada Baydhabo, islamarkaana lagu dilay Allah u naxariistee xildhibaan Cabdiwahaab oo ka mid ahaa golaha deegaanka degmada Berdaale ee gobolka Baay. Waxa ayna sheegeen maamulka degmadaasi oo ugu horeeya guddoomiyaha degmada Master Cali Case in uu aada uga xun yahay wixii ku dhacay xildhibaanka, islamarkaana ay gacan ay ka geysan doonaan sidii gacan loogu soo dhigi lahaa xubnihii ka dambeeyey falkaasi lagu dilay xildhibaanka golaha deegaanka degmada Berdaale ee gobolka Baay, islamarkaana dilkiisa uu ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi. Waxa uuna Alle uga baryay.
In uu jannada Fardowsa uu ka waraabiyo, sidoo kaleetana ehelka iyo qaraabada uu ka baxay uu samir iyo iimaan uu ka siiyo dableydan dilka u geysatay. Allah u naxariistee, Cabdiwahaab Maxamed Daqare ayaa goobta isaga baxsaday, iyadoo laamaha ammaanka weli ay wadaan baaritaano kala duwan, sida ay xaqiijinayaan wararka aynu helayna. Daawadayaala, wixii ku soo kordho warkani waxaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalada kani xiga. Laakiin haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saar, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Mahadsanid.